Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo inkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo aan ku eegi doono xaaladda ka dhalatay roobabkii mihigaanka ah ee ka da-ay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo jawaabta ay ka bixinayso dowladda Soomaaliya oo taniya xalay la tacaalaysay khasaarihii gaaray dadka rayidka ah. Haddaba barnaamijkan waxaa noogu marti ah oo istuudiyaha nagula sugan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, oo markaasi ka warbixi doona jawaabta dowladda iyo sidoo kale habraacyada ay dowladda u dejisay sidii looga jawaabi lahaa khasaaraha ka dhashay roobabkaasi. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawow ee barnaamijka. Marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa khasaarihii ay geysteen roobabkii ka da-ay magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay. Waa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idinkii dhegeystayaashiinaba waa idinkaga mahad celinayaa martiqaadkiinan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyadoo ka duuleysa, iyadoo ka jawaabaysa roobabkii xalay ka da-ay iyo khasaarihii ay geysteen, wuxuu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre uu magacaabay guddi heer wasiiro ah oo aan anigu guddoomiye ka ahay, iyo guddigaas oo ka kooban heer wasiire iyo gobolka Banaadir iyo Hay'adda SoDMA. Waxaan maanta kormeer ku sameynay, maanta oo taariikhdu ay tahay 10-ka bisha shanaad, khasaarihii uu geystay meelaha qaarkood, waddooyinka qaar, roobabkii xalay ka da-ay mahigaanka ahaa ayaa kormeeraan kusoo sameynay. Meeshaasna runtii waxaan kusoo aragnay burbur baaxad leh oo waddooyinka qaar soo gaaray iyo guryo ganacsi, guryo badan oo meeshaas ku dumay, meelaha qaar oo guryaha ganacsiga, goobaha ganacsiga oo roobabka oo biyaha ay galeen ayaan meeshaas kusoo aragnay. Hay'adda SoDMA iyo gobolka Banaadir iyo Hay'adda SoDMA runtii waxaan hore u farnay inay gargaar la gaaraan dadkaas dhibaataysanoo xale roobka oo mahigaanka uu ku helay. Already gobolka Banaadir iyo SoDMA waa ka jawaabeen inay gargaar la gaaraan dadkii xale ku dhibaatada ka soo gaartay roobabka mahigaanka ahaa ee Xamar ka da-ay. Sidaan ognahay, 40-kii sane ee ugu dambeeyey waxaan maqlay inay roob noocaan uusan Xamar weli uusan ka di'in. Runtii wuxuu geystay khasaare naf iyo maal ba leh. Waxaan rabaa runtii inaan halkan uga mahad celiyo hay-adda gobolka Banaadir oo runtii xale kaalin lixaad le ka qaatay iyo booliiska Soomaaliyeed sidoo kale, iyagana xale gurmad u fidiyey dadkii dhibaatada ay kasoo gaartay. Si gaare waxaan rabaa inaan runtii halkan uga ammaano gobolka Banaadir oo ilaa ay xale ilaa ay maanta shaqo muuqata ka qabtay waddooyinkii xirnaa biyuhu ay fadhiisteen, sida waddada weyn ee airportka gashay lambar 4 iyo Afisyoone, shaqo xoog le ka qabtay. Runtii intii aan hadda maanta kormeerka ku jirnay ayay already waxay nadiifiyeen hal wado ka mid ah. Runtii waa ku ammaanayaa gurmadkaas ay ilaa iyo xale ay usoo jeedeen, ilaa iyo maanta ayay ku jireen. Waddooyinkaas aan maanta soo marnay, meelaha ugu muhiimsan ee aan ku soo aragnay waxaa ka mid ah waddadan weyn ee Zoobe, meel wasaaradda waxbarashada agteeda ah. Roobka waxyeelo wuxuu gaarsiiyey waddadii weyneed ee main roadka ahaayo, wuxuu gaarsiiyey dhibaato weyn. Waddooyin kaleoo tiro badan oo degmada Hodan ka midna sidoo kale wuxuu burbur xoog loo gaarsiiyey. Dabcan dowladdu waxay uga qorshaysan inay si degdeg ah waddooyinkaas ay u dhisto, haddii Ilaah yidhaahdo, ay ugu muhiimsantahay waddada weyn ee Zoobe.
Mudan ra-iisul wasaare, dabcan guddigaa la sameeyey, aduu guddoomiye u tahay, marka waajibaadka guddigaas ay qaateen oo ay ka shaqeynayaan?
Waajibaadka guddigu wuxuu ku kooban yahaa marka hore inuu dabcan soo kormeero dhibaatada uu geystay roobkii xalay ka da-ay magaalada Muqdisho. Dhibaatadaasna indheheenan kusoo aragnay, burbur baaxad leh waddooyinka ah, iyo wuxuu keenay in naf iyo maalba dadna inay ku dhinteen, guryo badan ilaa lix gaarayna ku dumeen. Warbixinta ay gobolka Banaadir ay jeediyeen ayaa si faahfaahsan ay ugu sheegeen, laakiin annagu waxaan rabnay inaan soo ogaano keliya inaan action points ka qaadano, maxaan soo aragnay aan dadka la wadaagno, kadibna aan action points laga qaato oo sidii waddooyinkaas dib loogu dhisi lahaa iyo sidii dadkaas waxyeelada ay kasoo gaartay.
Aan ugu gurmo lahayn. Gobolka Banaadir waa ku mahadsan yahay, gurmad fiican oo u fidiyey. Hay'adda SODMA sidoo kale waxaan faraynaa iyadana inay dadkaas la gaarto gurmad degdega haddii Ilaah yidhaahdo.
Markii laga soo tago khasaaraha wadooyinka burburay iyo guryaha dumay, wax khasaare nafeed ah oo warbixintan lagu sheegay ma jirta?
Way jirtaayo, ilaa iyo 7 qof ayaa ku dhintay oo qaar guryo ku dumeen, inta badankooda guryo ku dumeen. Ilaa 7 qofa hadeertaanan haynaa inay dhinteen oo uu gobolka Banaadir saaka oo kaalin weyn ka qaatay aaskooda iyo karafantooda iyo maxay ahaytoy iyo isu duudooda. Gobolka Banaadir saaka ka qaatay kaalintoodii ku aadaneed, runtii aadana ugu maanaynaa. Wadooyinkaas ugu muhiimsan hadda midda lambar 4 shaqo xoog laha ka socota oo gobolka Banaadir uu ilaa xalay ilaa iyo maanta uu biyaha uga dhaaminayay. Waxaan rajaynaynaa mid kamida way furantay, midda labaad oo lambar 4 inay ilaa iyo caawi ilaa beri subaxii ay furmi doonto, Ilahay idinkiisa.
Waaya, qiimeynta ee mudan ra-iisul wasaare la sameeyey, roobka Muqdisho si isku mida miyuu uga da-ay? Midda kale, ma daadadka geysta khasaaraha mise roobkii caadiga ahayoo ka imaanaya?
Khasaaraha nafta ah waxaa geystay dee guryo dumay baa geystay, guryaha ku dumay dadka, laakiin si guud ayuu laamiyadii iyo gurigoobihii ganacsiga iyo guryo kaloo tiro badan oo ganacsi ayuu roobku waxyeeleeyey oo wadooyin waaweyn oo muhiima ay ka mid yihiin. Roobku sida aad og tahay inta ugu badan hadda hareeraha magaaladana wuu ka da'ay, laakiin dhibaatada ugu weyn magaalada u geysta waxaana keenaya dabcan laamiyadii oo batay iyo interloogyadii oo xaafadihii ku batay. Marka biyihii roobka ahaa oo dhulka geli lahaa ayaa daadad rogmaday noqday. Marka daadadkaasaa waxyeelada ugu badan gaarsiiya dadka.
Hawsha loo xil saaray guddigeena, maadaama uu yahay guddi deg dega lagu dhisay kana jawaabaya xaalad hadda jirta, ma la xiriirteen hay-adaha digniinaha iyo saadaasha bixiya roobka? Marka roob sidaani oo kale ah inuu soo socday in kale bulshada maxaa la wadaagi kartaa?
Roobka waa la xiriirnay hay'adaha saadaasha hawada, waa la xiriirnay. Waxay noo xaqiijiyeen ilaa iyo 13-ka, 12-ka bishan inuusan roob da'eynin. Ilaah baa yaqaan, laakiin waxay noo xaqiijiyeen inuusan roob da'eynin ilaa 12-ka. Wixii ka dambeeya unbaa laga yaabaa in roob yimaado, laakiin saadaasha hadda waxay sheegaysaa, siday noo xaqiijiyeen, inay ilaa 12-ka bisha, labada maalmood oo soo socota, inuusan roob da'eynin. Saasay noo xaqiijiyeen.
Gobolka Banaadir, dabcan Muqdisho waa la iska yaqaanaa, markuu roob da-ayo inuu wax uun waxyeelo ah haba kala badnaatee geysto. U diyaar garow ma jiray ayay bulshada isweydiinaysaa in Muqdisho sidan ka dhace maadaama la ogaa?
Wallaahi waa horta musiibo dabiici ahoo roob keenay. Waxaan lama sii filaynin roob intaan leeg inuu da'ayo, laakiin dhibaatooyinka hadda aan kusii sheegaa ka mid ahaa in magaalada interlogii uu ku batay, laamiyadii uu ku bateen, ciiddii la qariyey, dabcan ciiddii biyaha laqi lahayd. Marka daadad rogmaday iyay wixii noqdeen. Magaaladana saad ogtahay sewage system oo badda waxgeeya ma laho, oo tii horeo dowladdii dhexe Soomaaliya lahaan jirtana way wada xirmeen. Dee plan guud oo gobolka Banaadir wuu jiraa hadeertaan lagu samaynayo. Waad ogtahay Bulxubey in laga keenay kanaal weyn oo badda gelayay oo hadda meesha ugu dambeysa maraya. Marka si guud looguma diyaar garoobin, laakiin ku qabata iyo qadar allaba waa la qaataay. Waxaan isku dayeynaa inaan waxaan maarayn karna hadda aan maarayn, haddii Ilaah yidhaahdo.
Muqdisho, mudan ra-isul wasaare, oo ku nool yihiin bulsho canshuur bixiyaal ah, weliba ha ugu badnaadaan bajaajileyda oo boqolaal kun ah, oo maanta waddooyinkii qaar go-een, qaar amni oo xiran yihiin, qaarna maaragtaa, sidee maxaa ugu laab qaboojinaysaa dadkaas oo dowladda Soomaaliya ay u ballan qaadaysaa?
Wallaahi horta roobku waa wax Ilaahay keenay, nicmo Ilaahay keenay, haddana dhibaato keentay weeye. Marka wixii Ilaahay keenayna waa ogolaanaynaa. Wax walba oo dhibaaho Ilaahay keenay dabcan waa ku qasban inaan qaadana, laakiin wax la sii ogaa dhibaatooyinkan inay dhacayeen ama roob intaan la egu da'ayana ma jiro. Dee dadkaas canshuur bixiyaasha ah roobka Ilaahay keenay unbaa maansheeyey. Dowladdan intii karaankeeda ah way la tacaalaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Guddiganba waxaa loo aasaasay sidii wax looga qaban lahaa dadkaas, loogu gurman lahaa, biyaha wadooyinka yaallana looga bixin lahaa oo isku socodku u hagaagi lahaa.
Ayay guddigan oo u taagan yahay haddii Ilaah yidhaahdo. Aadan kaaga mahad celinayaa, waxaan malaynayaa waa
Mahadsanid, mudan ra-isul wasaare. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, oo marti noogu ahaa barnaamijkan gaarka ah ee ku saabsanaa xaaladda roobabkii ka dhalatay ama roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay magaalada Muqdisho, oo markaas dowladda Soomaaliya ay u xil saartay guddi oo isla markaa hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, kaasi oo ka shaqeyn doona sidii dadka Soomaaliyeed looga samatan bixi lahaa dhibaatada kasoo wajahday roobabkaasi. Barnaamijkan lacaynanta kulmayno, nabadgelyo. Waan kaga mahad celinaynaa daawashadiina.